Garaad maantana waxaanu leenahay laa yaa garaad, maantana garaad lagaa yeeli maayo halkii aabbahaa 60 sano ka hor uu diiday inaad tidhaahdo waynu ku noqonaynaa. Maantana waxaan ku leenahay laa yaa garaad, aabbahaa baa kaa hagaagsanaa. Marka isagoo tababaraya ay baawar kulmeen. Marka dee dadku waa kala, nina bahalkaa qiimaha badan uu arkayay buu waday, nina ay dee weligii meelaha lagu jirin buu arki jiro iska yaallo qaylinaye. Waa markaa arrintaas waa wax meesha laba way isqaban weyday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hal Adeyg oo aad inta badan kala socotaan telefishinka Horn Cable. Toddobaadkan waxaa marti ku ah Cali Maxamed Waran Cadde oo muddo 30 sanaa siyaasadda Somaliland kasoo shaqeynayey, xilal kala duwanna kasoo qabtay. Cali, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Hal Adeyg ee Horn Cable.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay, waan aad baan idinka mahad celinaya inaan ku kulanno barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, anaguna waa kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka naga aqbashay oo aad noo timid. Cali, ugu horeyn waa kuma Cali?
Cali waxa weeyaan nin reer Somaliland ah oo ku dhashay Hargeysa. Waa rugti boqodan aad u jeclahay. Magacaygana waxaa la yihahdaa Cali Maxamed Waran Cadde.
Xagga ku dhashay iyo?
Hargeysaan ku dhashay.
Waayahay, kolley dee odhan mayno xagga xilliga dhalatay iyo su-aalaha ku weydiin mayno, laakiin sidaa guud umaynu uga gudbi doonaa. Cali Maxamed Waran Cadde, bal waxaad ka warantaa xaalad guud ee siyaasadda dalka iyo siday kula muuqato.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna siiyey nimcada amniga iyo iimaanka. Runtii dalkan waxa weeyaan dal Ilaahay muxuu ahaayey uu raalli ka yahayoo wixiina soo maray iyo halkan maanta marayno wax Ilaahay loogu xamdi noqo weeye. Marka runtii maanta waxaynu maraynaa meel lama jeerto. Dhibaatooyinka iska dhacdhacaa way jiraanoo, masalan taa imika Sool oo kale marka laga reebo oo runtii aynu nahay waaye arag oo dalkan waxa wuxuu ahaa dal la burburiyey oo dambas noqday oo dabeedna sidii aboorka aynu soo dhisnay. Marka waaye aragnimo dheer waxaynu leenahay sida ummadda loo dhiso iyo sida heshiiska ama ummadaha loo heshiisiiyo. Marka duruufo badan aynu soo marnay iyo dariiqa dheer aynu soo marnay wuxuu sheegayaa taa muxuu ahaye imika cusub ee Laascaanood lafteedu inay tahay wax si wanaagsan lagu dhammayn karo sidii loo dhameeyey dhibaatooyinkii hore ee aynu ka soo marray dhismaha dalkan. Waayo dalkan waxaa ku dhacay burbur hantiyeed iyo burbur ummadeed labadaba. Marka waxaynu ku guuleysanay in dadkii la dhex dhigay cadaawadda ee reer Somaliland muddadii 30-ka sano ahayd aynu muxuu ahay aynu midnimada qaadanay Soomaaliya aynu la galnay, oo runtii la kala fogeeyey oo cadaawad iyo la isugu dhiibay muxuu ahay cadaawad, inaynu dib u heshiisiino oo dalkoodii Somaliland 60-kii wixii ka horreeyey ay ku caanamaan inaynu dib ugu celino. Oo runtii markaa waxaan qabaa maanta inay meel wanaagsan aynu marayno, howlaha yarare ay Sool ka mid tahayna insha Allah aynu dhaqso u dhammayn doono.
Waayahay Cali, waxaa jiray khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeyey xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka, adiguna waxay ahayd dadkii ka shaqeynayay sidii ay isku soo dhawaan lahaayeen. Bal khilaafaadkaasi iyo waxaa soo celcelinaya, maadaama aad nin siyaasadda dhinaca siyaasadda aada ugu xeel dheer tahay, muddo badan aad kusoo jirtay, maxaa soo celcelin karaa la odhan karaa?
Runtii waxaa jira duruufo aynu soo marnay oo muxuu ahaayey arrintaas sabab u ahaa. Muddo anigu waan ku dhex jiray. Waxa weeyaan waxaa jirtay dhowr iyo muxuu ahaay 20-kii sano u dambeeyey, maadaama dal soo koraya aynu ahayn, abaare iyo dhibaatooyin badan ayna qabsadeen. Marar badan waxaa jira ay doorashooyinku dib u dhaceen ama dib loo riixay. Dabeedna taasi waxay keentay doorashooyinkii shan shanta sano ama afar afarta sano ay u dhexayn lahaayeen inay ku kulmaan sanad gudihii, weliba muddo isu dhowo 3 bilood gudahooda, inay tii ururada Iyo tii guurtida iyo tii madaxtooyada ay ku dhacaan sanad aakhirkii. Marka horta waxyaabaha ugu daran ee keenay hadalka iyo buuqa waa de shuruuc baynu, shuruucda wax khaldami kara maaha, laakiin waxa ay isku soo dhawaadeen sidii loo kala guri lahaa iyo sidii ay u kala horreeyeen ayaa muxuu ahay la isku qabtay. Iminkana waxaan filayaa un in ay dhammaan doonto haddii si insha Allahu khayr qabta ay ku dhammaanayso.
Waayahay Cali, ma la odhan karaa waxaa khilaafaadka soo celiyay weliba waqtiga doorashada madaxtooyada ayay khilaafaadku inta badan soo noqnoqdaan? Ma la odhan karaa muddo kordhinta ay samaysanayaan madaxweynayaashu ayaa soo celinaya khilaafaadka dhinaca madaxtooyada?
Horta runtii ta madaxtooyadu keli lama kordhin, ta dowladaha hoose way korodhay, ta baarlamanku way korodhay, ta guurtidu way korodhay. Marka intabana duruufo hore oo hore u dhacay ayaa keeni jiray, oo dee madaxweyneyaal kala gaargaara iyo deegaano kala gaara iyo baarlamaano kala gaara ayay la soo kulantay. Laakiin mushkiladda ugu weyn ee dhashay waxay noqotay inay iminka wixiiba dusha iska fuuleen oo ay isku soo dhawaadeen. Marka xalka loo baahan yahay waxa weeye layskuma hayo siyaasadka, layskuma waxa weeyaan sidii loo kala guri lahaa iyo sidii u kala horreeyeen, maadaama ay isfuuleen dee dhaqaalo badan iyo effort fara badan iyo muxuu ahay ay u baahan tahay hawl weyn. Marka intaasay ahayd, intaasna insha Allahu biidnillahi kariim inaynu dhammaynaa baynu ku rajo weyn.
Weli waxaa jirta lama xalin murankii siyaasadeed oo dhexeeyey xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka.
Oka. Oka.
Haddii diiwaangelinta marka laga baxo, walow ilaa hadda lasoo saarin doorashada rasmiga la gelayo, ee diiwaangelintan loo asqeeyay inay tii madaxtooyada tahay iyo inay tii ururada tahay, bal aduu teebaad ku micnaan lahayd, Cali Xan?
Horta dee sidaad sheegtay, waddankan waa shuruuc buu leeyahay. Madaxweynena isagu tiisa ma noqon karto, axsaabta mucaaradkana tooda ma noqon karto. Waxaynu ka taxadirnay inaanay buuqu aanu dadka dhex cararin. Marka waxaynu leenahay komishinka doorashooyinka iyagaana awood u leh inay sheegaan waktiga iyo sida loo kala qabanayo. Marka waa arrin imika ku xiran un commissionka, markay dhameeyaan howlahan diiwaangelinta haddii la yidhaahdo ay sheegi doonaan iyaduna sida loo kala gelayo doorashada loo kala gurayo.
Way adii Cali ahaan teebaa soo horeysiin lahayd labada doorasho?
Anigu Wallaahi waad ogeedo dee muddo dheer waan ku dhex jiray. Labadabana waxaan u arkaa inay yihiin oo dee in badan ka shaqeeyo si dadka la isugu soo jiido, welina kamaan dhex bixin. Marka waxaan doonayaa insha Allahu biidnillahi kariim in si deg dega arrintaas inooga dhammaato.
Way, laakiin teebaad horeysiin lahayd, Cali ahaan, aduu labada doorasho?
Anuu ta sharcigu horreysanaya horreysiin lahaa.
Ee madaxtooyada.
Bayahay afqaada sharcigu sharcigu waxbuu qorayaa, waanay caddahay, sharcina layskuma hayo, sharciguna inta badan wuu caddaynaya, laakiin waxa keliya meesha loo baahan yahay waxa weeye in muxuu ahaye saddexdaa doorasho isku soo hagaagay in la kala guro, waxaana ku shaqaale commissionka.
Teebada Aad iyo
Marka commissionka inaan ka hor dhaco oo aan sii hor ordo ma doonayo.
Waayahay, waxaa jirtay go'aamay soo saareen xisbiyada mucaaradku oo uu ka mid yahay inaanay u aqoonsanayn xukuumadda, muddaxileedkeediina ay yidhahdeen way dhammaadeen. Bal adigu inaan madaxweyne maanta Muuse loo aqoonsanayn sidaad u aragtaa mucaaradku hadalkaa ka soo baxay?
Wallahi dee horta anigu goobjoog baan ahaa. Arrinta kaliftayna waxan bay ahayd arrin yaroo muddo yar isku seegtay oo maalmihii u dambeeyey heshiiska aanu wadnay bay ahayd. Marka dee iminka waad aragtado qolada mucaaridka markay hadlayaan madaxweynaha yidhahdaan badankooda, nin mooyaane.
Aad iyo aad.
Marka arrintaa waxaa la yidhi maxaa la yidhi, gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Marka waxaad moodaa in arrintaas hoos isaga maydhmaysaad moodaa wix lais yidhiba.
Way waxaad tiri
Marka arrinkeenu ma xuma.
Waxaad tiri nin mooyaane inta kale madaxweyne yidhahdaan, talo ninkaas soo kuba.
Maya, nin mooyaane, nin mooyaane.
Nin mooyaane.
Aha.
Way, haddii aynu intaa kaga gudubno, Cali Wacde, intay xukuumadda Muuse bixi jirtay waxaad ahayd la taliya. Dadka inta badan madaxweynuhuna waxay ku dhaliilaan ba sheegaan inaanu talooyinka qaadan. Bal arrintaasi maxaa ka jira, maadaama aad la taliyo tahay, dadku inta badan madaxweynaha dhaliilayaana ay sheegaan inaanu madaxweynuhu tala qaadan?
Horta qofku hadduu la taliyo uu doorto, dee macquul maha in la yidhaha talada qaadan maayo. Madaxweyne walibana talooyinka wuu ururiyaa. Maaha khasab in taladaada adigu aada leedahay la qaato.
Marka talooyin badan buu helaa, ama shacab ha ka helo, ama madaxda kale qaranka ha ka helo, ama la taliyayaasha ha ka helo. Marka waxa waa la isku shaandheeya. Marka wixii isqaate ee dee la isku raacay meelo badan ka yimaada ayaa noqda waxyaabaha madaxweynayaashu ay ku falgalaan, ay ku howlgalaan. Marka haddii ay taladaadu asiibto, ta wanaagsanna waa la qaadanaya. Ilaa adiga laftooda bini aadam baa tahay, haddaad qardajeex keentana Taana waa laga maqlaya, taana waa laga sii daynaya.
Aad iyo aad. Waayahay, Cali Warcadde, waxaad soo noqotay wasiiro kala duwan tan iyo xukuumaddii Cigaal marka laga soo bilaabo, Riyaale, Axmed Maxamed Silaanyo, Muuse, intaba wasiir baa soo noqotay, hadda la taliyaa tahay. Hankii siyaasadeed Cali ma la taliyo kusoo koobmalay? Hankaaga muxuu kusoo koobmay?
Horta runtii Waa fikrad wanaagsan, waana su-aal wanaagsan.
Maxaa kusoo ku dambeeyey?
Waxa weeyaan leenka horta waa dee leen baa la haystaa. Marka qofkuna waxa wanaagsan inaanu markiiba iska hunguroonin, leenka inuu halkiisa ka qabsado. Marka madaxweynenimada iyo himilada madaxweynenimada wax cayaar maaha, waa wax aada u adag weeye, waayo ummad dhan iyo dal iyo diin baad xukumaysaa. Marka runtii anigu jaamacad baan ku jiraa. Jaamacaddaasuna waxa weeyaan muddo dheer bay soo bilaabantay. Shan madaxweynaan la shaqeeyey. Shantaa madaxweyne walo dabeecaddiisa iyo fekerkiisu lahaa. Shantaba saaxiib baanu nahay. Wax dhintay wax noolba wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii noolna waynu ducaynaynaa. Marka runtii jaamacadda aan ku jiro iminka waxaan filayaa inay dhammaad aan qalin jebinayo dhowaan, oo markii aan ururiyey fikradihii iyo afkaartii iyo cuquushii raggaa madaxweyneyaasha, iminka buuggii ugu dambeeyey ayaan qoraya haddii la yidhaahdo inaan madax noqon karayo in kale.
Ay ku dhowdahay.
Marka halkaas iminka ii taaganta. Marka himiladaydu ma aha mid ku kooban oo la taliya, laakiin weli buuggii baanay dhammaan, iminkaan xidhaya haddii la yidhaahdo.
Marka buugga buug siyaasadda ka hadlaya?
May, waxa weeyaan dee intaasoo madaxweyne la soo shaqeeyey, mid walba waxaan ka faa'iido iyo wuxuu ku khaldan yahay iyo wuxuu ku hagaagsan yahay. Waxaana waa tababar. Haddaanad soo tababaranin oo daaqada kaga soo boodo bahasha, waxaa laga yaaba hadhowta inay kaa murkactaa. Marka tababarkaa madaxnimaan kusoo jiray, waanay dhowdhowda intii aan qalin jabinaya haddii la yidhaahdo.
Waayahay, marka ma buug qoraal oo taariikhaan aad qoreysaa?
Maya, ma qorayo, laakiin waa tababaraan qaatay weeye. Waan ku jiro wey, imika dhammaad ku dhow.
Way madaxweyneyaal badan seen hore u sheegnay ayaad la soo shaqaysay. Keeba dhinaca hogaaminta ku fiicnaa baa soo kartaa madaxweyneyaashaas?
Horta basharka qof waliba talent waxbuu ku wanaagsan yahay, oo lama odhan karo qof walba dee waa bini aadan oo wax waliba u dhan yihiin. Waxaad arkaysaa ninba meel buu ku wanaagsanaan karaa. Marka runtii madaxweyneyaashiina soo maray waxaa ka turjumaya nin waliba meeshu ku wanaagsanaa. Wadankii isagoo burburay aynu usoo galnay ee lasoo dhisay, in niba meel soo gaadhsiiyey, inuu nin waliba meel ka soo qaaday, meeshuu ka soo qaadayna oo hawsheedii ka soo baxay, maantana aynu meel wanaagsan marayno. Marka lama odran karo nina halkaasu ku nina halkaasu ku wanaagsanaa, laakiin nin waliba meeshii uu ku wanaagsanaa timekiisii wuu soo daadihiyey dalka.
Intaad xilka haysay maxaa kugu la yaab badnaa maalintiisii kugu la yaab badnaa sanadka?
Wallahi horta dee runtii markaad xilka hayso dhib badan baa kusoo mareysa. Waxyaabaha kusoo marayana waxba waxbay ka daran yihiin. Wasaarado badan baa soo maray. Wasaaradda ugu dhibka badneed waxay ahayd ee ugu layaabka badneed wasaaradda daakhiliya bay ahayd.
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaraddaas waa wasaarad ballaaran oo wasaarad dalka oo dhan xukunta badankiisa. Waana siyaasadda gudaha waa meelaha laga hago weeye. Marka waxyaabaha runtii ugu badnaa wuxuu ahaa qofka joogaa inaanu had iyo jeer jaanis naftiisa iyo ehelkiisa iyo danihiisa gaarka ah inaanu midna haleeli karin.
Oo ah shaqo 24 on duty ah. Marka runtii howlaha igu adkaa taasaa ka mid ahayd.
Way waxyaabihii go'aamadii kugula yaabka badnaa amba waxyaabihii aad aragtay, bal adoo mid iyo laba marka laga yimaado shaqada wasaaradda arrimaha gudaha ay qabato, maxay ahayd?
Horta runtii waxyaabaha ugu layaabka badan waxaan arkay waxa weeyaan dadku baasha qabyaaladda la yidhaahdo hadday dadka gasho waa arrin aada u foolxun. Waad soconaysaa xataa xagga diinta lafteeda wax weyn bay u dhimi kartaa. Waxyaabaha runtii aan arkay waxaa ka mid ah qabyaaladdu u foolxun tahay mararka ay beelaha wax ka dhex dhacaan, ee masala laba beel isku dhacaan.
Laba bal isku sax.
Beeluhu cid walba way leeyihiin, mutacalimkii bay leeyihiin, caaqilkii bay leeyihiin, suldaankii bay leeyihiin, sheekhii bay leeyihiin. Marka inta kale o dhan lamaan yaabi jiray marka aanu gallo dib u heshiisiinta, laakiin waxaan la yaabi jiray nimanka culimada la yidhaahdo.
Wadaadada.
Ha. Caaqilku waa nin u tababaran inuu reerkiisa difaaco daw iyo daw darraba, mid Ilaahay dee wanaagga waafajiye mooyaane. Laakiin culimmadu had iyo jeer dee iyagu kitaab bay hayaan dadka u dhexa. Marka waxyaabahan la yaabi jiray waxaa ka mid ah marka aad sheekha u yeedho reerkaa gardaran ka tirsan istara bal ha qabto, ayaa waxaa laga yaabaa halkii aad islahayd dee inuu kitaabka yidhaho reerkaygaa gardaran, inuu yidhaahdo wallaahi bilaahi reerka inaanan muxuu ahaye inaan dhul ku wada noolaanaba inaanay ahayn.
Maaha.
Dabeedna mar baad oranaysaa war diintii waxaa kaba xoog weyn
Qabyaaladii.
Qabyaaladii. Laba reer baad u garnaqaysaa, war maxaa isku disheen baad oranaysaa. Waxaa lagu oranayaa nin baa nin wax yeelay, dabeedna tiyuu la erinayaa buu lanoo soo geliyey. Dabeedna mabaana odhan muxuu geystee, kuwii eryanayuu soo laayey ayuun baanu dhinac kaga qabana. Arrimahana waxaa la qabyaaladda. Marka runtii waxyaabaha aan ku arkay bulshadeenna waxa ugu liita ee dadku dhaqmaa waa qabyaaladda. Waxyaabaha inta badan dhibaatooyinka keenaana waa qabyaaladda. Marka qabyaaladdu waa waxa weeye waa disease ummaddeena ku jirta, loona baahan yahay runtii dadka mutacalimiinta iyo dhalinyarada iyo waxgaradku inay ka tashadaan sidii ay uga gudbi lahaayeen.
Way Cali Warcade, haddii aan su-aal kaloo ku weydiiyo, waxaa jirtay wasaaradaha soo qabatay inta badan, waxaad dadku kugu dhaliili jiray waqtigaa markaad wasaaradaha joogi jirtay, waxay kugu dhaliili jireen wuxuu waxqabadkii wasaaradda ama horumarkii dalka kaga mashquuli jiray inay wasaaraddiisa qurux badnaato. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta dee wax waliba wax biniaadamka qariisada ku abuuran baa jira. Anigu waxaan jeclahay quruxda, waan jeclahay nidaamka, waan jeclahay cadaaladda, waan jeclahay. Marka cadaaladdu waa wax weyn. Dee qofku inuu cadaalad jeclaa wax cayaara maaha, waa inuu dadkiisa wax xaqsooro weeye. Quruxdana cayaar maaha. Marka waxay ka mid tahay hagaajinta wasaaraduhu iyo meelahan jooga hobbigayga ka mid tahay. Sidaan cadaalad u jeclay waan quruxdana u jeclay.
Way Cali, waxaan ku weydiinaya kale, waxaa jirtay shir deegaankaad kasoo jeedaa uu qabsaday, shirkaasoo arrimaha siyaasadda kaga hadlayeen waqtigii xaaladda ay dalku kacsanayd. Bal shirkaasi iyo siyaasiyiintii dadka deegaanka kasoo jeedeen shirkaa ka qaybgelin la wadahayd aan ka qaybgelin, bal sidaad u aragtaa shirkaasi iyo wuxuu kusoo dhammaaday iyo halku dambeeyey?
Waaniga imika qabyaaladda caayayey, marka shirarka qabyaaladda ma tago. Marka taa bal qolooyinka tegay baad weydiin doontaa.
Madaxweynuhu waxaa sheegayaa inuu xisbiga Kulmiye wareejinayo. Haddii ay dhacdo inuu xisbiga Kulmiye wareejiyo, ma ku tartamaysaa xisbiga Kulmiye?
Xisbiga Kulmiye runtii waa xisbi dee ballaaran oo loo siman yahay, ciduu ka mamnuuc yahayna ma jiro. Anna waxaan ka mid ahay xisbiga, marka wixii diidaya haba yaraatee Ma jiraan.
Ma jirto. Guddoomiye xisbiga ku tartamaysaa markaa?
Guddoomiyaha ma jecli, laakiin musharax waan jeclay inaan ku tartamo.
Musharaxa xisbiga Kulmiye.
Laakiin guddoomiyaha ma jecli.
Okay, waayahay. Cali Warcade, waxaad ka tirsaneed markii hore xisbiga Wadani. Maad sheegin meel aad kaga baxday xisbiga Wadani, maad sheegin meel aad ku jirto, inaad ku jirto xisbiga Kulmiye kama sheegin. Bal Cali Warcade, maanta bulshada maxaad u cadaynaysaa? Halkuu Cali Warcade ku tiirsan yahay?
Dee waniga kuu sheego, Kulmiyana ka tirsanahay, Kulmiyana aan ahay ragga muxuu ahay qoon dareynayaan ahay. Xisbigaana mar baan ka tirsanaa, Markii xisbigii Udub burburay baan ku biiray. Markii dambena waxaan ku biiray dowladda. Marka halkaas isugu kaga dambeysay xisbiga.
Waayahay, haddii aan ku xasuusiyo madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale, markuu xisbiga kugu wareejiyey si jaraa'id buu qabtay, wuxuu sheegay inaanu hankaagu wasiis dhaafsanayn. Bal eedaasi uu madaxweynuhu waqtigaa kuu jeediyey, madaxweyne Riyaale, oo aad muddo badan la soo shaqaysay, bal maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallaahi runtii madaxweynahaas wuxuu ahaa madaxweyne aanu saaxiib nahay. Wuxuu ila jeclaa inaan madaxweyne noqdo. Laakiin duruufihii markaa yimid iyo ururadii la furay iyo waxa isqaban waayey iyo halkii uu ila doonayey, marka arrintaasu canaan oday ayay ahayd. Marka wax kaloo ku jira habeerate ma jiro.
Marka waxaad leedahay arrintaas waxba kama jiraan?
Maya, canaan bay ahayd, canaan yani in uu jeclaa muxuu ahaa inaan madaxweyne kusoo baxo.
Cali Warcade, muddo badan amnigaad ka shaqaynaysay, waa soo noqnoqda xaaladda dhibaatada ama dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Laascaanood. Bal maxaa soo celcelinaya la is odhan karaa dilalkaas?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii waxa weeyaan horta Somaliland waxa weeyaan waa qaran. Qaranna astaantiisu waxa weeye inuu leeyahay dhul cayiman iyo dadku abtirsada. Somaliland waxay ahayd maxkamiyad ka tirsan maxkamadihii Ingiriiska. Waxaanaynu qaadanay xornimada 60-kii. Soomaaliyana ku biir. Arrintaa cabasho badan iyo dhib badan baa inaga gaadhay. 61-kii waxaan isku daynay inaynu dib u go'no, inqilaab baynu isku daynay. Inqilaabkaa reer Somaliland oo dhame oo weliba reer Sool ay ka qaateen qeyb libaax ayaa inaga fashilmay. Intii ka dambeysay waxaa inagu dhacay cadaadis fara badan oo reer Somaliland waxgaradkooda iyo intellectualskoodii iyo saraakiishoodii iyo madaxdoodiiba dowladdii markaa jirtay waxay ku samaysay fragmenta, way kala firdhisay. Ninka u sokeeya meel fogoo Kismaayo ugu sokeyso ayaa la geystay, aanay mar dambe brainstorming aanay u dhicin oo aanay uga hor imanin. Rafashada dabeedna waxaa gaadhay in dagaal sokeeye, dagaal Somaliland iyo uu dhex maro iyo rejiimkii markaa jiray. Dhibaatooyinka ina soo maray waxaa ka mid ah in dadkii reer Somaliland colaad la isu geliyey oo ay noqoto in la kala qoloqoleeyo oo la kala kaxeeyo. Waxyaabaha laakiin Ilahay anagu xamdi naqaya waxaa ka mid ah reer Sool waxay ahayd markaa dadkii aan birtu saarayn. Laakiin waxyaabaha aan runtii jeclay inaan dadka xasuusiyo waxaa ka mid ah reer Sool iyagoon markaa dagaalkii SNM aanay la garab ahayn, haddana waxay ku guuleysteen inaanay colaaddii markaa lagu waday SNM inaanay qeybtii la doonay aanay ka qaadan oo aanay sidii loo baahnaa ama dowladdii markaa jirta ay ka sugaysay inaanay SNM uga hortegin oo aanay dagaaladaa ugelin shacab ahaan. Ma asheegay dee nin dowlad ku jiro oo ama military ama madaxa oo dee isagu khasban, laakiin shacab ahaan waxay ahaayeen dad aada u garanayay dadku waxay isu yihiin. Waxay ahaayeen dad garanayay in marun waxaanu dhammaan doonaan oo ay siyaasad tahay. Dabeedna naanaysa xataa ka soo baxdo arrinta la ma dareemin oo kale, ma dareemin. Yani marka Marka bigelka ciidamadu ku dhuftaan dowladdu ee la yidhaha SNM baa soo dhowaatay, ee dadka la damco in la kiciyo shacabka reer Sool, ayay waxay odhan jireen maanaan dareemin waxaa sheegaysaa.
Ma dareemin maxaa laga wada markaa?
Yani annaga nama khuseeyo, waa dagaal dowlad iyo jabhad ka dhexeeya. Marka runtii halkaa waxaad arkaysaa dadka reer Somaliland in dad dun wanaagsan oo waqtiyada la jilicsan kala faa'iidaysta aanay ahayn. Waxa kale oo la yaabo iyana aan aada u majeertaa, markii SNM dhulka qabsatay iyadoo oo dhib badani soo gaadhay oo raama dadku raama leeyihiin oo ciidamadu ay raama leeyihiin oo bulshadu ay raama leedahay oo dilkii iyo dhibaatadii iyo burburkii iyo wixii soo gaadhay ay cusub yihiin, ee dowladdii markaa jirtay ay jebiyeen si aada u qiimo badan uga guuleysteen, may ku dhaqaaqin Aargoose iyo shucuubtii reer Somaliland ee laisku dirayey inay markaa aargoostaan, iyaga oo dee markaa aan odhan karo waxaa ahay niman aada u kululoo dagaalkii faraa kula jira oo dilku iyo dhibaatadu hawl yar tahay. Haddana waxaad arkaysaa inaanay arrintaas aanay fidin oo aanay dhibaato keenin, oo wixii ay tirsanayeen iyo wixii ay qabeen markii ay waddankii qabsadeen inaanay dadkii walaalahooda hayeen markaa la kala qaybiyey, siday kuwa horeba dagaalka uga dhabargaalayeen, inay iyaguna ay la yimaadeen wanaag iyo in la walaaloobo, oo dabeedna lagu heshiiyey in muxuu ahaayey la ilaabo wixii dhibaatee la dhex dhigay, xorriyaddooduna ay dib ula noqdaan oo Burco lagu heshiiyey. Marka waxyaabaha anigu aan biciidsada waxaa ka mid ah dacaayooyinka raqiiska ah iminka laga wado Laascaanood ee cadowgeenu yidhaahdo Somaliland baa isdishay ama Somaliland inteeda kale ayaa laysay reer Laascaanood oo afka u duubatay. Waxaan leeyahay, haddii la kala aargoosanayo ama ay dhibaata dhex jiri lahayd reer Somaliland, waktiyadaa dadku raamaa lahaa ee dalku burburay ee nin weliba aabihii iyo walaalkii dhiiggiisa uu ku qoyanaa dushiisa, maalintaasaa la kala aargoosan lahaa haddii dadku dad xun yihiin oo dadku aanay waxba isu hayn oo dadku aanay isku dad hayn. Dadka maalintaa kala aargoosan waaye iyagoo maanta dhabanada iska dhunkanaya haddana afka isu duubtaan, waa wax mustaxiila, waa waxaan caqliga muxuu qofka miir qaba aanu aqbali karin. Waa wax u baahan qof wala Somalilandba ama Sool ha jooga ama Somaliland kale ha jooge inuu taa yaqiinsado oo aan been loo sheegin. Way jirtaa dhibo, way dhacday, laakiin yaa riday? Waxaa riday dad doonaya inay kuwii daraadba muxuu ahaa, dad doonaya inay isku dhacno, Somaliland inaan horumarin, inaan lagu ledin, inaynaan wanaag gaadhin, dhinac kasta ha ka yimaadeen ayaa horta ka dambeeya. Marka caqliga saliimka wuxuu odhanaya waxa laynagu soo dhex tuuro inaynaan danaheena u burburinin ee inagu eeg waxyaabo waa arrimo way kala duwan, waxna waa tabasho, waxna waa cadaawad. Somaliland, yes, waxbay kala tabanaysaa, waana kala taban doontaa, laakiin waxaa lagaga bixi karaa wad hadal iyo nin walba meeshuu tabanaya inuu sheegto. Ninka loo sheeganayaana waa ku khasab inuu ka jawaabo tabashada loo sheeganayo. Laakiin cadaawaddu waxayna dhaqan maaha, waxaynu u baahanay maaha, wax Ilaahay inagu ajburay maaha, wax dalkeena iyo dalkeena burburinaya weeye. Dalka aynu wada leenahayna waynu isxushannahay. Ingiriis xuduudda uu sameeyey de waxaa ka mid a taa inaga iyo Etoobiya inoo dhexaysa iyo taa Sooma inoo dhexaysa Jabuuti. Marka xuduuddeenu waa xuduud qarameed ee maaha xuduud qabiileed maaha. Marka waxaynu wada leenahay dal, waxaynu nahay ummad isleh, meel aynu kala leenahayna bari iyo galbeed ma jirto. Waa la kala badan yahay, gobollada waa lagu kala badan yahay oo bulshada u kala badan tahay, laakiin dal inoo qaybsamay ma jiro. Marka waxaan ka isqaybsamayna haddaynu isku qabsanno, dee wax maynu ka dhaxalla waxa weeyaan wax foolxumo oo aakhiriya iftiinka midna aan wanaagsaneyn. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeye runtii xayawaanku hadday xooluhu hadday didaan, dadkaa oo hubeeyo oo joojiyo oo inaan beli eryanaynin u muujiya. Basharku hadduu didana, madaxda ayaa oo hubayso oo joojiso, oo dabeedna hadday wax saxa ka dideenna dee la eegta, hadday wahmi ka dideenna u sheegta. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid a, maalin dhowt waxaan dhegeystay in odayahoo magaciisa la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Dad badanoo hadla way jiraan, laakiin isaga wuu iga duwan yahay hadalkiisu. Garaadkaa runtii maalintaa dhaweyta markii uu hadlayey waan yar tacajabay. Sababtuna waxa weeye, Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin ku abtirsadaa saldanad fac weyn oo Somaliland. Labada nin ee imika anigu aan soo gaadhay ee uu ka dhaxlay, midna wuxuu ahaa Garaad Cabdiqani, midna wuxuu ahaa Garaad Cali oo aabihiya. Garaad Cabdiqanina adeerkii buu ahaa.
Garaad Cali wuxuu ka mid ahaa raggii Ingiriis ka seexay xorriyadda Somaliland, isagii dhowr nin oo kale, afar shan nin oo kale. Wuxuu ahaa garaad Somaliland, wuxuu ahaa nin madax u ah Somaliland. Waxyaabaha aan majeeranaya waxaa ka mid ah waktigii aynu xornimada qaadanay ee dadku caadifadda ay u tageen ay doonayaan inay u qabtaan Soomaaliya, wuxuu ahaa nin iyo labadii farakutiriska ahaa Garaad Cali ee yidhi war suuragal maaha inaynu xornimadeenni tuuro inagoo afar casho haysanina aynu cid kale ku darno, aynu ka dayno, dani nooma ahayn. Ninkaa iyo laba saddex nin oo kale dagaal xoog leh bay ka galeen. Wuxuu ahaa garaad caqli badan, wuxuu ahaa garaad wuxuu maalintaa fahamsanaa 60 30 years ka bacdi ay reer Somalilandii kale ay fahmeen. Marka waxyaabahan usoo qaatay Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa ka mid ah, waxaa la Soomaalidu awrka hore, awrka dambe, awrka hore socodkiisa ayuu leeyahay. Madaxnimada iyo dhaqankana waa la iska dhaxlaa. Waxaan ka filayey Garaad Jaamac inuu halkii raggii ka horreeyey ama adeerkii ama aabihii ee ay u ahaayeen madaxda reer Somaliland, mana ahayn runtii saldanadaasu saldanad gobol iyo reer u ah madax ma ahayn, garaad oo ma ahayn, waxay u ahaayeen garaad Somaliland oo dhan. Suldaan Cali markii laga hor yimid, Garaad Cali markii laga hor yimid reer Hargeysa, Hargeysa mudaharaad baa lagaga dhigay markii uu is hortaagay in laisku darsado Soomaaliya. Kelmadahay dadku qaylinaya waxaa ka mid ahaa laa yaa garaad, garaad ka joogi mayno Soomaaliya ayaa ka mid ahay. Maantana waxaan leeyahay
Shacabka reer Hargeysa mise shacabka Sool?
Shacabka reer Hargeysa, Somaliland oo dhan oo isku wada jira. Sool baa ku jirtay, Somaliland oo dhan baa ku jirtay, Hargeysa laakiin meesha mudaharaadka laga dhigay laa yaa garaad. Laakiin nasiib darro 30 sano ka bacdi inagoo burburnay oo jabnay ayaynu ogaanay wixii uu ka digayey Garaad Cali. Maanta markaa waxaan leeyahay oo saaxiibkii ama adeerkii usoo jeedinayaa Garaad Jaamac, garaad maantana waxaan leenahay laa yaa garaad, maantana garaad lagaa yeeli maayo halkii aabbahaa 60 sano ka hor uu diiday inaad tidhaahdo waynu ku noqonaynaa. Maantana waxaan ku leenahay laa yaa garaad, aabbahaa baa kaa hagaagsanaa. Marka halkaa waxaan leeyahay garaadka waxaan ku boorinayaa, waxaa ka dambeeyey Garaad Cabdiqani. Garaad Cabdiqani wuxuu Somaliland bu wax ka dhisay, shirkii Burcee lagu goynayana wuu joogay. Garaad Cabdiqani wuxuu ka mid ahaa waktigii dowladdii Siyaad Barre talinaysay ee SNM iyo dadkeeda dhibka badan haystay, raggii iyadoo dahab lagu miisaamayo diiday ee u galay ee u tegey buu ahaa, halkoodii ugu tegay SNM, isagoo la tacaadufaya bulshada reer Somaliland ee markaa dhibaatadu haysatay inuu kala qayb qaato. Somaliland waxbuu ka dhisay. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah oo yar cadhooday ayaan ugu tagnay Lascaanood oo markii shirkii Carta la waday buu ahaa, isagoo markaa arrimo laysku qabtay dowladdii markaa jirtay. Haddana markii aan u tagnay Ha, markii aan u tagnay oo Laascaanood ugu tagnay, waxaanu ka codsannay inaanu tegin Carta.
Somaliland.
Jawaabtiisa waxay noqotay, yani siduu u aaminsanaa dalkan iyo Somaliland iyo waxay isu yihiin iyo inaan dalkan dad kala go-ayo dadkan aanu ahayn, wuxuu jawaabtiisa waxay noqotay markaa laba dayuurood baa loo soo diray oo la damcay in la qaado, labadii diyaarad buu celiyey, ma raacayay buu yidhi. Dabeedna wuxuu nagu yidhi ha ka yaabina inaan Somaliland bari furo, waan garanayaa Somaliland qiimaha igu fadhiday waxay ii tahay.
Wuxuu yidhi ma wafdi igaga yimaada Boorame iyo Burco iyo Hargeysa oo aan raaco oo galbeed igaga yimaada, mise mid anigu horkacon ku baabi'iyo Somaliland? Haddaan arko wafdi Boorame iyo Hargeysa iyo Burco ka socda oo dadkii aan waxla lahaaya, inaan raaco waa laga yaabaa buuri.
Oo Carti tegaya.
Oo xaggaa tegaya waa laga yaaba inaan raaco buuri, laakiin aan anigu horseedo oo aan Somaliland waxaanay doonayn anigu aan horkaco lagama yaabo buuri. Tii baa dhacday. Waxaa tegey Burco wafdi ka socda Hargeysa iyo Burco, kuwaasuu raacay. Markii la tegey Cartana, waxaa la socday nin Awdaahir ohan jiro, Allah yarxamu, caaqil ahaa oo nin qiimo badan ahaa.
Qoray Soola.
Haa, reer Soola. Waxay ahaayeen wufuuddii tagtay reer Somaliland ee gobollada ka tagtay kuwa ugu Somalilandasan ee ku dhawaaqaya war inagoo Somaliland aan wax goosanno. Laakiin kuwii meelaha kale gobollada kale ka tegey iyo gobollada dhexe wax kale ayay wateen. Marka garaadka halkaa waxaan leeyahay, garaad, raggii dee qoyska aad ka soo jeedaa qoys sidaasa bay ahaayeen, qoys Somaliland madaxa oo bay ahaayeen, qoys aan hanaayad talin bay ahaayeen, qoys aan boqortooyo aan dhibaato talin bay ahaayeen, boqortooyo dadka isku haysa bay ahaayeen. Maantana waxaa lagaaga fadhiyaa halkii adeerkaa iyo aabbaha ay u taagnaayeen Somaliland ay isku hayeen inaad kaalinteedii qaadato ayaan maantana lagaaga fadhiya oon kugu boorinayaa, waana salaamayaa garaadka.
Haddii aan su-aasheeda usoo noqdo, Cali, hore waxaan ku weydiiyey su-aal ahayd in daliilka soo noqonaya ee Laascaanood, dadka badan inta badan waxay ku doodaan Somaliland, weliba gaar ahaan Hargeysa iyo gobolada kale, wixii ka dhaca waa lasoo qabtaayo, haddii airportka Caasha Bari lagu dhoofinayo ciidanku way qabtaa. Laakiin ciidanka Somaliland maxay u qaban waayeen dadkan habeenii maalin lagu leynayo Laascaanood?
Horta inta badan de horta intii beri dhowto waa kii maalin mato madaxweynuhu hadlay, badankooda waa la qabta, waana la hayaa. In dee la faafiyo uno wixii ay ahaayeen iyo si wuxu dileen baa marka ayaa laga yaaba inay raagtay, laakiin madaxweynahaba sheegay maalin dhaweyto. Waxaase jira, horena waanu sheegay, waxa kala gedisan dhaqanka gobolada iyo dabaaci dadku markaa imika ay ku dhaqmaan. Sool waa koonahay inoogu xigtaa dalkaas Soomaaliya ee dee dhibaatooyinka iyo qaraxa iyo dilku had iyo jeer uu ka dhacaabay dhinaca ku haysaa. Marka waa laga yaabaa inay daaqadi ku furantay. Waad aragtayoo dadka dhulka dhibaatooyinka ka dhaca inta badan lama helo. Soomaaliya oo kale lama helo. Waxaa lagu oranayaa waa la qarxiyey, waa la dilay, waanu baxsaday. Horta dhaqan noocaasa baa ina soo galay. Sababtuna waxay ka imanaysaa dadka bulshada dhulkaa ku noole waxay noqdeen dad baqa lagu abuuray oo qofku inuu wax sheego uu ka boqo naftiisa inuu ku waayo. Marka waxay gobolladu kala duwan yihiin. Imika masalan Hargeysa oo kale, hadday islaanta meelaha maraysa hadday aragto nin kaadi u fadhiyo ku yaraago, waxaa laga yaabaa inay report garayso taa nin baa halkaa kaadida ku raagee, meesha tolo balba wuxuu meesha qabanayay hala eego, ma waxbuu ku aasayey. Dabeedna waxa laga yaabaa in kaadi in loogu tagaa. Halka gobollada qaarkood ama dhinaca weliba Sool oo kale, dee aad arkayso qof duhurkii la tooganayo, dee meeshu cidlo maaha, ama masaajid dadka soo baxayaa lagu tooganaya ama makhaayad horteed. Waxaa lagu oranayaa markaa dadkii hareer joogay qof waliba indhaha iyo dhaguhu qabsanaya si aan balaadaasu isaga ugu soo dacaldhabin. Mid waa taasoo dadkii baqaa ku dhacay inaan dadku waxba sheegin ama aan qofkii berigi hore waxaanu arki jirnay qofku hadduu is yidhaa qof dil ama wax ku dhufto, dadkaa ku yaaci jiray, dabeedna waa la qaban jiray, inta booliisku aanu soo gaarin baa dadku isugu tegi jireen oo qaban jireen. Tiimka ma jirto, waa la daba yaaci jiray, dabeedna booliiskaa kusoo gaari jiray ninkii oo dee weli raadkiisii la hayo. Imika waxa weeyaan ma kasaayo, ma arag, ma maqal, ma arag. Taas waa mid. Talabaadna waxa weeyaan dhaqankaa ah in dadku ay ogaadaan waxa ku hareereysan gobollada qaarkoodoo dadku ay hubiyaan gurigan yaa ku jira, ma cadow baa ku jira, ma qof hagaagsan baa ku jira. Taana gobolladu kala duwan yihin.
Marka duruufaha ka qayb qaata in qaar baxsadaan waxa weeyaan duruufaha dhibaatooyinka dambe ee iminka casriga ay la timid dilalkaas oo inaga soo muxuu ahay neefay gobollada aynu deriska nahay.
Cali, weli Laascaanood arrinteedii baan ku jirnaa.
Waaya.
Ma shacabka ayaan ciidanka la shaqeyn baa la odhan karaa? Ma sirdoonka ayaa shaqadooda ka gaabiyey dilalkan iyo dhibaatooyinka ka dhacaya? Ma ciidan waayo Somaliland ciidamada ugu badan waxay joogaan Sool, militarigii, booliiskii, asluubtii, ciidan ka maqan sirdoonkii. Marka iyadoo oo ciidankii marka shacabka laga tago, ciidankii shaqadan shaqo ku lahaa inay dadka qabtaan oo ay dadka ku dhex jiraan, ma la odhan karaa way ka gaabiyeen shaqadoodii?
Horta waxa qabashada waa la qabtaa, laakiin la qabashada waa nooc. Midna waxa weeyaan marka waxaasu dhacayaan in markiiba la qabto.
in la qabto,
Midna waxa weeyaan ciidamada security-gu dabagal bay ku helayaan, baaris. Marka waxa inagu yar markay wuxuu dhacayaan in la qabto. Sababtuna waxa weeye dee meel walba booliis ma taagna dariiq walba, laakiin dariiq walba waxaa taagan dadkii shacabka ahaa. Marka halkaa waxaan odhan karaa waxaa gaabiyey dadkii ku qaylin lahaa ama lagu soo gaari lahaa ee ciidanku soo gaari lahaabaa halkaa ka seexday waan odhan karaa. Laakiin dee dad badan oo la qabtay oo baadhistii lagu helay oo dabeedna iminka jeelasha ku jira oo kuwii madaxweynuhu sheegayan ka mid yihiin ayaa jira. Marka taana waxaa lagu helay khibradda iyo baadhista ciidamada sirdoonka. Marka halka hore ah in markiiba la arko, inta badan dee meel walba waxa jooga shacabka, meel walba security-ga ma joogiyo booliiska. Marka halkaa waxa gabaya waa shacabkii. Berigi horena waxaa jiraysa haddii tuugo xado ama qof wax dilo, magaalado dhan baa daba yaaci jirtay.
Aad iyo aad.
Dabeedna booliiskana markaasuu eriyan jiray, ka ugu dhow kusoo carari jiray ama dili jiray ama qaban jiray. Laakiin imika qaac iyo wax hadlayana arki maysa. Waar dadkii maxaa ku dhacay? Dadkii miyaa la wada laayay? Ila qof un baa dhintay, dad kale maya. Marka waa mushkilad in haysto loo baahan yahay haddaynu nolol doonayno inaynu ka waantowno oo aynu ka wax la yeelo, inaynaan u ogolaanin in dembiilihii uu baxsado. Xataa haddaad ku dhimato mujaahid baad fii sabiilillah, waayo waxaad badbaadinaysay Dad shacab iyo nin dhibaato geystay.
dad shacaba.
Marka inaan dadku taa ka baqan ayaan ugu soo jeedinaya.
Waayahay Cali, inta badan ciidanka boolisku waxay soo bandhigaan haddii mobile qof xado, haddii qof qof dilo, way soo bandhigaan. Dadkan Laascaanood dadka ku leynaya maxay xukuumaddu usoo bandhigi weyda la odhan karaa? Ee ay qabtaan weliba dadkan ay qabteen ee iminku madaxweynuhu sheegay.
Horta in muddo ah bay socotay. Wax baadhis bay ku jireen oo inta badan intay baadhista wax ku jiraan lama fashiliyo, wax way kaa lumayaan. Laakiin marka la qabto waa la sheegi karaa. Madaxweynahan imika horreeyey, waxaan filaya imika wixii dambe marka imika laysu yimaadee dee wadahadalkii waxaas bilaabmaan in la bandhigi doono oo muxuu ahaye lais sheegi doono haddii la yidhaah.
Weli shacabka Sool Somaliland tabashay ka qabaan, bal tabashadaas sidaad u aragtaa adigu?
Runtii anigu tabashada waan soo dhaweynayaa, waayo waxay naga maqan iyo waxaynu haynaa way kala badan yihiin. Sidaan sheegana dalkanu dee meel cidlaa baa laga soo qaaday. Marka in tabashooyin jiraan wax lala yaabo maaha, laakiin wax muhiimadda waxay tahay in laga wada hadlo, wixii la qaban karayana markaa la qabto, wixii aan la qaban karayna laysla eego, dabeedna waktigeeda la sugo oo dee iyadoo raalli laysaga yahdo la wada arko waxa meesha yaalla, in miiska korkiisa wax laysku tusana waan soo dhaweynaya. Marka tabashadu colaadan diidana mooyaane, tabashadu waa wax waana la tabanaya, berina waa la taban doonaa, waayo nolosha bini aadamku wax xidhma maaha. Tafaa'ulkiisa iyo waxaan garanayaa mar dadku aanay iskuulba ka hadli jirin, dhakhtar ka hadli jirin, ee qofku uu naftiisa weydiin jiray: talo caawa ma soo naba toosaysaa mise soo naba toosi, beri maxabad baa kugu dhici mise waad noolaan. Maantana dee waxaa laga hadlayaa noloshii bini aadamka, kaabayaashii dhaqaalaha laga hadlayaa, kii bulshada laga hadlayaa, waxbarashadii baa laga hadlayaa, caafimaadkii baa laga hadlayaa, taladii annagaa ku yar baa laga hadlayaa. Marka waxa weeye waynu koraynaa, baahideennana waynala koraysaa. Marka in laysu joojiyo oo mar walba meesha gaabku yimaado laysla eego waa wax wanaagsan, waan soo dhaweynaya.
Way haddaynu arrinta Sool kaga nimaadno, Calow Maxamed Warcade waxa uu Hargeysa ku dhaqdaa xayawaanka loo yaqaano libaax.
Oo deegaanada Soomaalida ku yar in la arko. Maxaa kalifay inuu xayawaan ku dhaqo, weliba libaax Hargeysa?
Horta mid weeyaane, mar horta xayawaanka waan jeclahay oo waxaan u leeyahay hobbigayga ah. Labaad, libaaxu waxa weeyaan astaamaha dalkan uu leeyahay buu ka mid ahaa intii aan dee bulshadu badan. Dhulkeena waxaa ku badan magaca libaax, gacan libaax, aarjoog, libaax qowdhama, maroodi jeex. Yani waxaynu ahayn dal ku qaniya xayawaanka iminka dabar go'ay.
Xayawaanka.
Marka runtii waxaan u hayaa inaynu ku xasuusanno in dalkanu mar lahaa ahaa dal barwaaqo ah oo xayawaanka dunida ugu qiimaha badan sida maroodiga iyo libaaxa ay ku noolaayeen. Marka jiilasheena yarar dambe inaan libaaxa looga sheekeynina inay halkaa ku arkaan ayaan u hayaa. Maroodiga iyo waan iyo dameer dibadeedkii waynu lahaan jiray, laakiin labadaas way ugu fogaadeen. Kenya dabadiisay sii socdaan. Kuwii ugu dambeeyey waxaan malaynaya Boorama iyo ku dhintay muxuu ahaa agteeda maroodiga u dambeeyey. Marka dhulkii imika wuu qurux badan, dhul qurux badan oo xayawaanku aada ugu nool yihiin buu ahaa.
Ayuu ahaa.
Waana waxyaabaha laynagu yaqaano. Marka waxaan u hayaa inuu yahay waxyaabihii dalkanu ku caanka ahaa inuu yahay.
Cali, intaad xayawaanada dhaqanaysay mushkilada waaweyn ma kala kulantay Cali ahaan?
Wallahi horta waxa weeyaan dee libaax waa waxyaabaha ugu khatarsan. Laakiin mid baa jirto, waxaan xayawaan iyo dadba waxaan heshiiska qaadanin ma jiraan. Marka haddii aanad cadaawad ku samaynin oo aad damacdo inaad la heshiiso, sharkiisa waad ka nabadgelaysaa. Anigu waxaan isku daya inaanu xayawaanka annana aanu heshiino, iyagana waan heshiisiiya. Riyahayga iyo libaaxyadu waa heshiis, geelayga iyo libaaxaygu waa heshiis, laakiin geela kale iyo libaax waa col libaaxaygu. Ayda qaar baan ka hayaa, aydii libaaxyadu waa heshiis, bisadahayga iyo aydu iyo libaaxyadu waa heshiis, anigii libaaxyadu heshiis baanu nahay. Marka waxa weeyaan haddaad isku daydo inaad xayawaankaa la heshiiso, waad ka nabadgelaysaa, wanaaggiisana waad u gelaysaa. Waa mara kow, libaaxu wuxuu leeyahay bahala cidiyo dhaadheer buu leeyahay, farahayga laaleeg. Ilaahay amarkiisa waxay leeyihiin gal. Galkaa marna way gelayaan oo waa markuu saaxiibkii la joogo, marna wuu soo saaraya, waa markuu cadowga arkayo. Marka wuxuu garanayaa marka aad saaxiibtaan wuu kaa qarinayaa ee deehan dhaadheer wax ku dilo, galkuu gelinaya.
Adiya.
Gacantiisa hoose libaaxa cagabaruur baa la yidhaahdaa, inkastoo kuwa yar lagu naanayso. Waa buush, waa midida iyo buush. Marka markaa saaxiibka tiina buushkuu ku soo xigsiinaya, marka cadowga tiina cidiyahan dhaadheer buu ku xigsiinaya. Marka aniga wuu iga qariya cidiyaha.
Cali, waxaa jirtay inaad dalka dibaddiisa ay ka keentay. Qisa dhacday oo kale aad ka warhaysa adiguna, in ay ka mid aydii banaanka u baxay gaari jiray, ninkii darawalkaana uu aad ula yaabo, uu yihi, "Ma ay baa mag laga qaadaya?" Bal arrintaasi ka sheekee.
Wallahi horta inankaygu ahaa oo keenay buu ahaa, ay qaalina wuu ahaa. Marka nasiib darro isagoo tababaraya waa iidan ku sheegta muxuu ahay explosive qaraxyada, waa iida hubka sheegta, waa iida baadha tuugta, oo haddii laamida hadduu maro malyuunkaa qof ee waddada maray wuu ka soo saaraya. Marka wuxuu keenay in booliiska iyo qoladan dambi baadhista iyo waxaas ay la wareegaan ee lagu tababaro.
La shaqeeyo.
Marka isagoo tababaraya ay baawar kulmeen. Marka dee dadku waa kala, nina bahalkaa qiimaha badan uu arkayay buu waday, nina ay dee weligii meelaha lagu jirin buu arki jiro iska yaallo qaylinaye.
Aad iyo.
Waa markaa arrintaas waa wax meesha laba way isqaban weyday, laakiin markii dambe tii inankaan raacno inuu eygu eyda ka mid yahay, markaa magna lagama qaadin, waxna lagama qaadin.
Ayaad
Inankayga wana caqliyay, waxaan ku aaba dhaqanka halkan waa sidane, bahalki marka halkan uu yimi halkan aydu maaha aada uma ilaaliye. Magacuu kala wadaaga aydee, dhaqankii aydi kalu raacaya baan ku waa mag lama kala qaato. Marka saasay ku dhamaatay.
Beertaada intee xayawaan baa jooga hadda?
Iminka shan libaax baa jooga.
Shan libaax.
Iyo shabeel iyo waraabe iyo way joogaan.
Way. Ayduna way ka mid yihiin.
Aduu ka mid yahay.
Way. Inta badan shacabka deegaankaas ku nool beertaada aad bay uga cawdaan. Bal sababta keenaysa in laga cawdo oo calan loo soo?
Wallahi de horta gar bay leeyihiin. Waxa weeyaan bahalka libaaxa la yidhahdo de waa bahal khatar oo qofka ag seexda, inkastuu shaba ku jiro waa laga yaabaa inuu dareenkiisu siiyo, laakiin imika way barteenoo qaar baaba salaada saddex goor buu ciyaa bahalkani.
Aad iyo
Salaada maqrib oo waaba awliya la yidhahda inta badan dadka qaarkii awliya lagu misaala, iyo salaada subax daakiraadda. Marka qaar baaba kuranaya waa nin salaadaaba noo toosiyaa bahalkan cidiisa. Qaar ka baqaana way jiraan, laakiin imika gacan aaminu ku jiraa meel safe ayuu ku jiraa, waa la ilaaliyaa.
Magaalada Hargeysa markuu mid ka mid a libaaxyadaad baxsado aad baa loo hoyda habeenka. Bal marka maxaa keenaya soo kartaa dadku ay aad uga baqaan maanta la yidhahdo libaaxyadiina warcadda soo
Wallahi dhibaatooyin uu dee reer Hargeysa u geystay baa jiro hore oo marka bahalkuna de bahal laga baqan weeye. Marka de qofku wuxuu isleeyahay intaanaydan dariiqa iskaga soo horbixin inuu balaayo buurkeyga kaa galay.
Markii ugu dambeysay sida loogay gabadh buu waxyeelay. Gabadha iyo kiiskeeda haluu ku dambeeyey?
Gabadha waan dhamaynay, hawsheedana waan dhamaynay, iyo qaar hore badan waxyeelaba. Dhowr boqoloo geela buu iga qabaa bahalkaasoo dad waxyeelay. Marka waxaan barahayaa un quruxda dalkan iyo dhaqanka iyo wixii aynu lahayn mooyaane, aan lafteeda dhibaato badan.
Adiga weli wax ma ku yeelay
Ma aniga waxba ma yeelo, aniga way dhunkadaa because way ogyihiin inaan dhaqaaleeyo. Marka waanay hadlayn mooyaane, Ilaahay wuxuu siiyey caqli ballaaran buu siiyey, wax ku kala gartaan.
Marka Markii ugu badnayd markii aad imise xabay ahaayeen markii ugu horreysay aad rabaadeen?
Garashay leeyihiin. 9.
9 markii ugu horreysay aad bilowday.
Intay isku soo gaadhaan.
Markii sagaalkiiba wax dhalalay ilaa intay gaadheen?
Ha, 9 bay gaadheen markii ugu badnaayeen.
Marka waliba waxaa jirtay Jabuuti inaad
Ha, qaar labaan siiyey madaxweynaha Jabuuti. Isaga laftiisa dad bay cuneen oo qaar waa la laayay, waan ka xumahay. Jabuuti waan ku Hargeysa waan ka xumahay runtii dadkii ay laayeen. Laakiin dee wax walibana dhibna way leeyihiin, Dheefna way leeyihiin.
Mid ka mid ah waa la Hargeysa. Dheefna way leeyihiin.
Marka laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay caasimadaha dunida, Muqdisho mooyaane caasimadahan libaax ka dhexeyn maad Hargeysana ku darto ma jiro. Marka Hargeysa waxay kala mid tahay caasimadaha caalamka la aqoonsan yahay inay libaaxyadu ka dhexeeyaan.
Muqdisho laftigeeda Muqdisho laftigeeda.
Haddaad lana tagto yaa. Male Muqdisho.
Madaxtooyada mid ku xidhnaa markii ugu dambeysay.
Marbay mid keeneen mooj malaa inuu dhintay kala maray, laakiin imika Imika haddaad Addis Ababa tagto, meelaha qaarkood libaaxiisa waad maqlay, London haddaad tagto waad maqlaysaa, Moscow haddaad tagto waad maqlaysaa, Hargeysa haddaad timaado.
Mid kaliya waa.
Marka Hargeysa waxyaabahay kala mid tahay caalamka, caasimadaha caalamka, cida libaaxa ka mid ah.
Cali, inta badan siyaasiyiinta Somaliland markay amba xilka ka nastaan beeray samaystaan. Cali, laakiin taas bedelkeeda libaaxyuu samaystay. Maxaa farqi teleg baa udhexeeya in?
Wallahi iyaga laftooda de waa beer. Waxaa dhaqaalaysaaba waa beer weeyaan. Marka runtii waana labada arrimood aan kuu sheego. Midna waxa weeyaan waa astaan dalku leeyahay, waaynu ku magac baxnay, inoogu magac baxday. Marna waxa weeyaan waa hobbigay ka mid tahay oo xayawaanka waan isku wanaagsannahay iyo dadkaba, dadka laftiisa kuma xumin. Marka beerana waan leeyahay.
Cali, inta badan beeraha Lama sheego.
Lama sheego.
Waxa caan ku yahay waa Aad iyo aad.
Libaaxa ka caan baxay. Libaaxa ka caansan, laakiin beerana waan leeyahay.
Haddii dhinaca siyaasadda usoo noqon, Cali, adiga iyo siyaasiyiin deegaankaad kasoo jeeda ka mid ah, mar kastoo aad xafladaha deegaankeena ka qayb gashaan waa laydinku qayliyaa. Ma la odhan karaa shacabka deegaankeena way kasoo horjeedaan?
Niyo anigu weligay iskuma qaylino dadka, waan heshiis baanu nahay.
Shirkii jaraa'idii ugu dambeeyey mucaaradku qabanayeen habeenkii guriga Ciro.
Ha, habeenka habeen exactly habeenkaa iyadoo meeshu kacsan tahay ayaan soo galay oo malaa 1000 qof joogto oo dadka shucuurtooda aada u kacsan tahay. Dabeedna saddex afar qof baa markaa waxaan damcay inaan u galo qoladii madaxdoodii. Dabeedna ka joog bay qaar igu yidhahdeen. Afar shan qof baa qayliyey oo yidhi ka joog, iyagoo arkayey inaan wax ka bedelo Go'aankoodii.
Go'aanka.
Laakiin markiiba iyagaa isku bilaabay.
Haye.
Waana dee hadalladoodii qaar markiiba qaylin oo le waar markaa runtii dee caadino cidina ima imanaynin.
Sax.
Laakiin afartan iyagaa ku filaaday.
Way.
Markii dambena waanu soo wada baxnay oo kunkii anigu dhex socona ku soo baxnay.
Way.
Marka halkaa wax saasi saddexdaa inayna qaylin, afartaa inayna qaylin, iyagaaba ku filaaday.
Way. Waxaa jirtay iminka deegaankiinu deegaan ka soo jeeda hadda madaxtooyadu tartamaya. Siyaasaddii Somalilandna hadda waxay gaadhay in qabyaalad lagu ololeeyo oo yidhaahdaan reer kastaaba markaygii. Bal arrintaa adu sidaad u aragtaa?
Anigu qabyaalad baan ka soo horjeeda, no way.
Way.
In nin madaxa qabyaalad lagu doorto, ama deegaan ha ahaado ama baarlaman ha ahaado ama madaxweyne ha ahaatee, waa moolkulmeedka Somaliland.
Way.
Marka anigu waxaan qabaa oon weliba dadka ummadda reer Somaliland u sheegaya inaanay madaxdooda ku dooran qabyaalad, ay ku doortaan muxuu yahay, muxuu qaban karaa.
Way. Way.
Haddayse qabyaalad inaga noqoto, dowladnimadeenu halis bay ku jirtaa. Marka anigu waxaan qabaa inaan nina lagu dooran, madax kasta ahaadee, nin la dooranayo inaan qabyaalad lagu dooran.
Way. Cali, waxaan haddaan dib ku celiyo, waxaa jirta madaxweynaha badan baad soo shaqaysay. Go'aamadii ugu badnaa ee aad qaadato madaxweynayaashaas ee aad kaga hor timaado go'aamo ay ku soo jeediyeen, maxaa mid iyo laba?
Way jiraan qaar badanoo dee aan amarba qaadan waayaa, way jiraan oo aanu arkayey inay khatar ku tahay qarannimada.
Way.
Marka imika weli waktigii la sii deynayay may gaadhin, waqtigii la sii daayaa bay leedahay. Marka kuwaas weli waktigii la sii deynayay may gaadhin, laakiin way jiraan. Markuu dee marka madaxweynaha markuu xil ku igmado, meeris baa lagu dhiibaya.
Way.
Marka meeriskaa lagu dhiibay ama hawshaa lagu dhiibay, adaa dee nin walba uga dhow ilaa madaxweynaha.
Way. Way.
Marka inaad ku adkaato meelaha aad is leedahay waxbaa ka iman karaya, wax kuu diidaya Ma jirto.
Ma jirto.
Marka amar diidana maahe.
Bal mid iyo labana-
Marka dambe wax way isfasirayaan beritii, ama khalad soo baxay ama sax.
Aad iyo aad.
Marka hadday khalad soo baxaan de waad fashilmaysaa, waa lagu eraya oo nin shaqadiisii garan waa wala murmay baad noqonaysaa. Hadday sax soo noqdaanna, dee nin lagu ammaano oo wax badbaadiyey ayaad noqonaysaa.
Way. Bal
Laakiin khasab ma inaad madaxweynaha isku ra'yi noqotaan.
Laakiin bal mid iyo laba annaga shacabka nala wadaag.
Maya, imika weli Waxaa ugu badnayd wasaaradda daakhiliyo, weli iyadu may gaadhin 20kii sane, may gaadhin. 20 years baa ugu yar waxa shirta lagu sii daayey.
Way.
Haye.
Sod maalin dhaweyd sir baad sii daysay.
Waxay ahayd 30, 25 sane ahayd.
Way. Bal sirtaasi maxaa ka dambeysay ina sii dayso, Cali?
Waxba ka just un in taariikhda la ogaado oo yacni waxyaaba badan oo dadku aanu ogeyn baa jira moogta oo wanaagsan. Oo masalan madaxweynaha waxaan ka sheegayay madaxweynahaasu inuu madaxweyne runtii Anigoo ka hor imi haddana aanu inabcaysan.
Dadka dhegeysta.
Markuu wixii baadhay uu ogaaday inay wax fiican ahaayeenna igu abaalmariyey.
Way.
Marka inaanay madaxweynayaashu dee niman xunaanay ahayne ay yihiin dad wax qiimeeyo oo wax baadho oon degdegin ayaan runtii dadka u sheegay.
Way. Marka bal madaxweynihii kugu wanaagsanaa bal noo sheeg intaa madaxweynaha la shaqeysa.
Ma kala dhacaan. Aniga nafteyda way wada wanaagsanaa.
Hagaag, Cali Maxamed Warcade, ugu dambeyn fariinta aad u dirayso shacabka Somaliland maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fariinta u dambeysa maanta waxa weeye ayaan u diraya waxa weeye Somaliland waa dal jira, waynu ku soo tacabnay, Ilaahay mahadii baynu maraynaa. Waxyaabaha yaryaree horumarku keenaynu kala tirsanayno ee dadku tabayo ee awooddeennana ka yar, waxaan u soo jeedinayaa tol isagaa waxna isku qaba waxna kala qabee inaynu si wanaagsan oo wada hadala oo aan cunfi iyo dhibaato iyo colaad midna aan lahayn inaynu ku xalino oo aynu aragno dalka inaynu nagu leenahay, dunida inta aynu ka leenahayna ay intan tahay, Ilaahayna iskeen baday, meel aynu kala qaban karnaana aanay jirin. Laban baan ikhtiyaar u leenahay: inaynu janno ka dhigano iyo inaynu cadaab ka dhigano. Labadu inay nagu xidhan. Markaan waxaan qabaa inaynu janno ka dhigano ayaan kula dardaarmana dadkayga.
Hagaag daawadayaal, barnaamijkii Hal Adayg ayaad la socoteen ee telefishinka Horn Cable. Waxaa marti ku ahaa Cali Maxamed Waran Cadde oo xilal kala duwan Somaliland ka soo qabtay. Waa kaaga mahad celinaynaa, Cali, inaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatay. Waana mahadsan tahay.
Daawadayaal, intaasi ayaa uu ka egyahay barnaamijkii Hal Adeeg ee aan la yeelanay Cali Maxamed Warcade. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awaa. Aniga iyo bahdii igala qayb qaadatay timinta diyaarinta barnaamijkaasi waxaan idinku dhaafaynaa inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno. Sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baa
Aad baa umahadsantahay.